Ma ahan, kana waa tufaax. Istaahil sheekada ayaa ka dhuntay markii idin odhan jirtay uur, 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 uuraan leeyahay. Waxay ahayd inay fikradeeda raacdo. Anoo idinka
Waryaaya, soo carara, uurkii Istaahil waa fashil, waxba kama jiraan. Fikradan ay nagula imaatay shalay waxaa soo siisay sheeg Raani Isku Filan. Raani Isku Filan baa anaga hadda ka horna gaaday oo uur nooga dhigtay. Intay tufaaxa sheeggelisay sheeg bahasha uurka lagu tijaabiyo buu isla markii wuxuu noqday wakaasa positive buu noqonaya, kadibna uur bay nooga dhigtay. Haddana Istaahil waa iyadii ninkii iyadii Istaahil isku soo celisay, kadibna fikradaas iyadaa soo siisay oo ku tiri Soomaalida saas ku samee, oo qeybtan ninka hooyadiis caayay bay ku laabatay. Sheekadu halkaa ha ku dantee. Rayaan Isku Filan baa fikradan ka dambaysa, laakiin fikradaanayto iyadaa nagu gaaday, qof kale naguma gaadayo. Marka waxba kama jiraan. Aniga oo ogaa walba inay been tahay, laakiin de iyadoo dhehayso haa aniga naasaha xanuunayo uu dhiigiya qabaa ee masna waatana maalinta dambe uur baa leehay, dhiig ba Istaahil baa inacsiisay. Inaa lillahi wa ina 90-ka waaba qabtaaba, masna uur baa leehay. De wax soconaysa insa ahayn waa loo jeeda. Sheekada wax kama jiraan weeye. Mideeda kale, tamyiina ogeyn Beerta Quruxda in ay ka furanayso Garoowe meel weyn oo bandhiga ay soo dhigayso? Beerta Quruxda inay inii keentay skin carekeedii, alaabihii laga daba dhacay oo adduunkao dhan oo America iyo Africa iyo Eurobaba maxay hayto dadku isticmaalayaan. Suma ogida inay Garoowe inii keentay oo Garoowe ay bandhig ku leedahay? Dee wakaasaa meesha halkaasa inii soo saaraya meeshay wax ku leedahay, adreeskii waxa dhan halkaa taga. Wakaasa hadda waa liinii keena, ka faa'iidaysta jaaniska. Teeda kaleeta, reer Germany, miyayna ogeyn xalfadii abid ugu khatarsanayd oo maxay hayto Somaliland ah in lagu dhigayo, maxay hayto sheega ay 10-ka 9-ka bisha ay ka dhacayso Jarmalka? Xalfadda waxay ka dhacaysaa Dusseldorf sidaa maqlay. Waxaa imaanaysa xataa Salmariana. Salmariana halkaa ku arki doontaan habeenkaasayto. Markaa imaataana hab markaad siisid adigu tan labaad waxaa ku tirahdaa Suhuur baa ka socday, asxaabteedana waa ku jiraa ku dhahaya. Dee waxa weeyaan walaal macaan, dee xalfadaasayto yaan halaysku arko. Aniga Barliin baa u socdaa, ardadayda raacaya, fasax baa gelaya, laakiin waa imaan lahaa, waan xalfadaas waa kasoo qayb geli lahaa, laakiin kama soo gaaro. Marka waxaa inii rajeynaya xalfadaasna inaa ku baashaashaan insha Allah, haddii Ilahay idmaha laga qayb galo. Waa in salaamaya maalinta inii wacnaato.
Ilmihii urtooda ma rabin.